Waxaan ku yaabay marka qaarkood, waxaan la qosli. Ibni Aadan iska naay, doorsha marka gogoha meelaa la dhigaa, doorshadii jameeca oo weli la iskaga jiraa marka. Afka iska gashayeena, markan calaanjiya waa dhadhankoodan kasayna. Laakiin waa mootiyeyna. Meeqa haddaba aan calaanji. Ama gobeen kushe waa meeqa goor. Imkii oo waa ii dhadhamaa, waa arkaa. Hadda maxaa taqaan, maxaa naqad adiga? Malag aad tahay kana dilaysa. Subxaan Allah. Adduunka waa ku sheeg, wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Wixii weyn wax la kasii weyn, wixii caqli waa laga sii, waa la weyn yeeshay. Weynaanta waxay ku tusay adduunkan, halaa meeqa qafood, meeqaan dilniyaan. Waa mootini. Mana ujeedni. Casha ma iga aheen aragti, ma ujeedni. Iyagana ma ka aheen, iyaga waxaas kaa meelaad gasheen, cuntaad cunohaysiin, meelaad ku jirtiin, ammaanaad ku jirtiin. Aw ibni Aadan ahi maa goosi afka. Subxaan. Adduunka waxay ah, subxaan. Halahaas ba haddaad ogaatid, waxdaaniyada Eebaad ogaatay, Ilaahay jiritaankiisaad ogaatay, ogaashinkaad aad ogaatay Ilaahay weynaantiisa, dembi dhaafaad ku heshay. Dembiga dhaafidda waxa waaye tawasulka lagu leeyahay, waa ka waa tawasushay, waxaad ku tawasushay camalka aad suubisay camal fiican ma ahayn. Haddaba saraaxatan dembigaan galoohayna. Anigaa ii jeeda meeqa barabaran diloohaya, subxaan Allah. Wallahi qayaam waa cabsaanle, kuwa haddii oo su'aal kula yimaadiin, oo hal maalin walba kii bog, adii la dilina lagu lahaa shimeeb la kala baxa. Marka Nabiga salawaatullah qowlkiisa cuskeen as leeyahay, aqtulu kulla bu'din, wixii bu'din.
على نبينا محمد.
اللهم صل وسلم. Waxaan u maqrib ala joogo. Aywa. Malagaan aan arkay as leeyahay, haddii Ilaahay as amri lahaa, waa u fududaa lahaa as leeyahay adduunka dhan hal mar as laqo. Haddana waa tasbiixsa, maxaas leeyahay? Dhegaysa tasbiixiisa. Wa huwa yunaadii, tasbiixa idinkan waa ni anfaca.
صلوا على النبي.
Maxaas leeyahay? Waa tasbiixsaha. Sayidii wa mawlaaya, maa carafa qadraka, maa carafa qadraka man casaaka. Waxaa leeyahay, sayidkay mawlahayow, nin kugu caasiyey ilaahnimadaadaba maba ogaaninba. Khatar weeyaan. Maa carafa qadraka. Meesha laga leeyahay maa qadarullah xaqa qadri. Ilaahay waxaas u baahan yahay inaad qadarisid. Maa carafa, ma garanaas leeyahay, qadraka man casaaka, subxaanaka. Haddana maa axlamaka. Maxaa u dhibri badan tahay, subxaan Allah. Haddana waa dhibri badan yahay Ilaahay subxaana. Ibni Aadam waa arag seef lasku soo qaadaa. Kelimada afkaa ka soo baxaysaa, reer naareed wey. Naarada ku geliy. Tan Ciraaq ka dhacaysa maxaa wadaysa? San leewa. Dadaa ziyaar u baxeen, shidaa lagu abuuri, waa dil baa lagu abuuri. Maxaa jira? Waa kufriyaa la geli, waaba la kufrisiiyey. Maa adraaka, maxaa ku ogeysay inay kufri ay yihiin mise haddii kaleeta? Maxaa ku ogeysay inay magacis adig ay kaa daahirsan yihiin? Ittaqi illaha xaytama kunt. Nin afkiisa soo baxaa, yaa Ilaahi wasay, waxaad leeyahay matalan, Sheekh Cabdulqaadirow, af Carabi, af Carabi maxaa soo hadlahay? Yaa Cabdulqaadir. Nebiyow aan leenahay, marka wow aan ku daraynaa. Af Carabi maxaa leeyahay? Yaa Rasuul Allah waay. Afkeyna haddii fiirisid, yaa Rasuul Allah, unuka yaada alifka luu taagaayo ma qabno. Laakiin waxaan leenahay nebiyow, rasuulow, eebow, hooyoy, aabow, wow, haddii ku dartid, haddii naar u galaysa, wareeraba dhacaybe. See waani? Yaada alifku taagaysa maa naar u galaysaa? Cilmiga baro. Furfur cilmiga, kala qaadqaad. Maxaan ku salaamayna Nabiga salawaatu ullahi wasalaam markan hortiisa aan joogsan qabriga? Assalaamu calayka ya rasuul Allah, yaada alifaa lagu taagay. Assalaamu calayka ya xabiib Allah, assalaamu calayka ya khayru khalqi illah.
Haye, yaadi alifka loo taagi, gaal maa naqdaani? Xaasha. Maxabadiyaa meesha ku jirtaa, yaa Rasuul Allah markaan leeyahay.
اللهم صل عليه.
Yaa Xabiib Allah markaan leeyahay. Hooyada markaan waca, yaa ummaa, yaada alifka lagu taagi, naxariista waa yaa ummaa, yaa abaa. Unug waa lii sheegay, yaada alif lama qabna, hooyoy, aabow, wow, wow, ku daraynaa, wow, haddii ku daray, iska gaal maa noqotay. Ninka sida Sheekh Cabdulqaadirow, gaal maas noqday. Maxabas ugu yeerti. Ma u yeerani in ilaahaas yahay mise waxaas yahay. Waxaa la inta la ogaa. Haddaba Ilaahay naxariista ma axlamka Xasan loo leeyahay. Ilaahay nooma qabsahaayo subxaanahu wa tacaala. Kalgaceel ma noo qabsahaayo. Tuugmadiisina tuugma waaye. Huwa alwaaxid alaxad alfardu samad. Lahu alasmaa'u alxusnaa, asaa iskale. Nin la qaybsan kara ma laha. Nin asmaa'ullah alxusnaa la qaybsaday ma soo bixi kara adduunka ma joogo. Maa axlamak calaa khalqika. Runtiis waay. Ilaahay xaliim waay, ghafuur waay, kariim waay. Naxariis badna usiga le waay. Bax. Haddaanay gadaal soo noqdeen maahayna dhulkan oo la leeyahay shuuciga. Ilaahay hor saana loo joogsan jira la leeyahay, gaali ma jirtid, oo waa la qayli jiri. Haddana roobka u dejiyaa, hunguri cuna, cuna, caba. Maantana waxaa arkaysaa masaajidaalkooda furfuran. Toobadaa la guda galay. Xaliim waay, waa sugay. Laakiin unka seef noo dhiibi lahay, waa shafi lahay. Wax ka soo heli lahay ma waa la kala bixi lahaa. Naartana unka lama geli lahayn. Subxaana man laa cayba lahu. Subxaana Allah. Wara'aytu, waxaan arkay asley baabko oo laba sadar ku qoran. Lamada sadar waa la aqriyaa, saanta aan fiiriha asley aqriskiya waxaan ku aqriyay laa ilaaha ila Allahu Muhammadun rasuulullah. Markaan aqriya as leeyahay, baabkii qufulkiya fufur waa u furmay. Baabkan waxaas ku furmay akhriska aan aqriya qufulkiyaaba dhacayba. Fag waa furmay. Markaan aqriya isku leeyahay. Samaa ulkhaamis waay markaas. Baabkiisii weynaantiisa isku leeyahay samaa ulkhaamisa inta ka bilaabo ilaa dhulka saabicaas furan yahay, ilaa jahannam waaye. Baabka oo furmay jahannamaba furantay. Mudlimatun, mugdi ah, lagu dheehay Ilaahay caradiisa, qiiqeeda iska joogo aan kor u soo baxayn, hoos u degaynin. Malag cadiima dhinaceedii ahaaday oo laga cabsado aragtidiisiiba, baas badan intana ka xiran, gunaanad inta ugu xiran. Low as leeyahay Ilaahay subxaana magaci nabiga as leeyahay, haddii gunaanadaas oo inta la furi lahaa adduun lagu soo day lahaa, badda dhanba magaciis waaba enjegi laheedba. Malag weyn aan arkaysa nabiga salawaatullahi wasalaamu. Jibriilo mankaan yaawa asir xaadeeda u joogsatay. Oogadaysaa ay u gilgilo hesha yaa waaye. Haadaa sir Maalik waaye. Maalik magaciisa Maalik yiraa, khaazinu naar, waa naarta kan oo khasnadeeda joogo waaye. Khaazin naar. Kan oo matala adduunka oo naqdi haayo, oo unaka naqxas leeyahay. Naarta ah. Ha. Gurigaan xun dhexdiisa maanta maxaa u jeedaa? Dabeelaha dhacohay dadka arko haysaa. Yaa ku tusoo haya? Fiilada dhexdeeda wax ka soo baxa yaa ku tus, yaa soo marsiiyey? Waaxidul axad. Mashii'ada Ilaahay waxaa lagu tusooyaa addoonka, waxaa leeyahay fiirso waxa dhacaya. Orobaad arkoysaa, Afrikaad arkoysaa, intaad fadhidaa gurigaa dhexdiisa. Maa baaluka? See ku naqdi kartaa? Nabiga waa la tusi salawaatullahi wasalaamu caleyh. Ibni Aadam xunaa kan fikiray, waa keenay, waa la ilhaamiyey, adas ku tusi adduunka wax dhacay intaad ka aragta. Nabigana waa arkay, waa la dheelmiyey usigoo naarta ay taabayna, waaba arko haya salawaatullahi wasalaamu caleyh. Malakilmowt, malak khaazinna waa dhinac fadhiya. Khaazin ha ku yaabiya, ad isku yaab. Markii guriga aad keensatid oo aad qabtid bararkii waxaas oo eriga mise doorada aad qalahaysid, unaka ilmaan ahay mise qalidaas aad qalaysid waa boodboodaya masalan, naftiyaa baxoysa. Anagu uma aabba yeelayna, ma ognihi, ma tasbiixsadooya xataa ma ognihi, waana tasbiixsadoohaya. Markaan gooracay, wallahi waa tasbiixsan, marka laakiin ma naqaan afkooda. Khaazinna saas waa, cabaad mise cabaadi naarta, da ku jira waxaas ku leeyahay, maxaa? Maxay sheegay waxaan? Sahli waa, halka halle waa. Haddii rabta adduunkaana ku baran kartaa, wax walba aakhiro cilmigeeda intaas yaallaa. Adigoo diyaar ah tag khayaal. Diyaar.